Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta waxa aynu joognaa tobankii dambe ayaynu ku jirnaa ee Ramadaan. Waa tobankii khayrka badnaa ee fadliga badnaa. Bishu yaday khayr badan tahay baa tobankani ka sii xag jiraa, aad iyo aadna laynoogu boorriyey. Khatiibkuna jazaahu allahu khayran laba arrin oo muhima oo cilmulxaal ah ayuu ka hadlay. Mid waa tobankan iyo dadaalka lagu dadaalayo iyo leylatulqadriga iyo sidii ay u dadaali jireen salafkii ay u dadaali jireen, hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay iyo hadday a'immadii hore tahayba. Arrinka labaad ee uu ka hadlay khudbadda dambe kaga hadlay waxay ku saabsanayd zakaatulfitri. Waa seko afraadda ku waajibta Ramadaan laga afurayo, waa zakaatulbadan. Oo sakada waxaa loo qaybiyaa zakaatulmaal iyo sakaatulbadan. Seko xoolaha laga bixiyaa, sekana jidhkaa laga bixiyaa. Sekadan sakaatulfitri waa seko jidhka laga bixinaayo, zakaatulbadan weeye. Waana seko waajiba. Inay waajib tahayna axaadiistaa caddaysay oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa faral yeelay, sida xadiiska Ibnu Cumarba sheegayo: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri waalcabdi walsagiiri walkabiiri waldakari walunthaa min almuslimiin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim siduu sheegaayo. Cid aan muslim ahayn kuma waajibto, xor ha noqoto ama addoon ha noqotee. Bimacnaa kama gudayso inay bixiyaan. Mutaalabada ilaaba ilaa laga dalbayo oo la odhanayo waa laga qaadayaana mid markaa mutaalabo lagu samaynaya ma aha. Wixii markaa muslimiinta lagu waajibiyey iyaday gaalada ku waajib yihiin, wixii laga xaaraan yeelayna ay ka xaaraan yihiin oo aakhiro lagula xisaabtamayo. Haddana gudista la gudayaa adduunyada dee cid muslimiinunbay ka dhacsaa. Marka sakaatulfitriga cid walba waa ku waajibtaa oo muslim ah. Kii labaabay ku waajibtaa, ka dhadigaabay ku waajibtaa, ka xortaabay ku waajibtaa, ka addoonkaabay ku waajibtaa, kii caqliga lahaabay ku waajibtaa, ka waalanbay ka waajibtaa, kii weynaa iyo kii yaraa mid walba. Xataa dadka marfuuculqalamka sakaatulfitriga waa laga bixinaya. Oo hadduu maal leeyahayna maalkiisaa laga bixinaya, haddii cidi masruuftana dee cidda masruuftaa ka bixinaysa. Ilmaha yar ee dhashay inta aan qorraxdu dhicin maalinta ciidda ka horraysa ciidulfitriga, Ramadaan maalintii ugu dambaysay intaan qorraxdu dhicin hadduu dhashay, waa la ysla oggol yahay in sakaatulfitri laga bixinayo. Oo xilligay waajibtaa waa goormay yidhahdaan culammadu. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay waajibtaa makhribka, habeenka ciidda makhribkiisa, habeenka ciiddu soo geli doonto qorraxda dhicitaankeeday ku waajibtaa. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, fajru siqu inuu dilaaco oo waagii lagu addimayey salaadda subax ee subaxu ku soo gelayey dilaaca waagaasi dilaaco ayay ku waajibtaa bay yidhahdeen. Labadaa qowl baa ku jira. Khilaafka samarada ku sugani maxay tahay? Midhaha ka dhalanaya waa maxay khilaafkaas? Midhaha ka dhalanaya waxay tahay bacda almaqrib ciddii dhalatay sakaatulfitri in laga bixiyaa ma waajibaysaa mise waajibi mayso? Haddii la yahay dhicitaanka qorraxdu ay dhacayso habeenka ciiddu soo gelayso ayay ku waajibtaa, hadduu wakhtigaa ka dambeeyey oo wakhtigii cishaha ama bacda almaqrib ama bacda alcishaa u dhashay, waxay leeyihiin culammadaas ama madaahibta sidaa qabtaa sakaatulfitri ka waajibi mayso. Qolyaha laakiin qabaa fajru saadiqa waagu inuu dilaacay ku waajibtaa, waxay leeyihiin sakaatulfitriga waa ku waajibaysa in laga bixiyaa. Marka waxaa la ysla oggol yahay qorraxdaasi intaynay dhicinkaa ciidda ay soo gelayso ciddii jirtay inay ku waajibayso oo wakhtigaa quruubka gaadhay, taa waa la ysla oggolyahay. Xikmada loo bixinayaa waa maxay? Xikmada loo bixinayaa nebigaa sheegay sala allahu alayh wasalam, waa tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas wa tucmatan lilmasaakiin. Xadiis baa lagu soo wariyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay inay tahay masaakiintana quud inay u tahay lagu quudinayo, ruuxii markaa soomayeyna laqwigii iyo dhacdhicii ka dhacdhacay inay markaa maydhis u tahay, macnaa kafaaro ay u noqonayso. Xikmada looga jeedaa waa labada arrin. Dadka qaarkood aan soomin ayaa haddaa laga waajibiyey, dee labadii xikmo mid ahaani hadday joogto waxay noqonaysaa inuu markaa xukunkii ka imanayo. Cilladiina ma ahe, waa xikmadii weeyi. Cidda la siinayaa waa dadkaa baahan. Xikmada loo siinayaana waa in la quudiyo.
Oo faraxa ay muslimiinta kala qayb galaan oo su'aashiyo baryada laga kaafiyo, oo hadday warwarsan yihiin marka ciiddii ay tukadaan, talow maanta maxaa cunaysaan, dee waxa weeye faraxoodii waxbaa u dhiman. Marka in lagaga farxiyaa la doonayaayo su'aasha iyo baryada iyo warwarka laga kaafiyo ayaa la rabaa. Waxa la bixinayaa waa cunto. Lacag ma ku baxaysaa mise kuma baxayso? Culammada badankoodu oo madaahibta saddexdii ka mid yihiin, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Maalikiyo, afarta madhabood waxaa laga reebayaa un Xanafiyo, inta kale waxay qabaan inayn lacag ku baxaynin ee cunto un ay noqonayso waxa lagu bixinayaa. Waxaanay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam dee cuntuu sheegay, lacagtuna markaa waa la isticmaalayo, waa jirtay. Marka lacag hadday ku baxayso lacagta nebigaa sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam. Marba haddaanu lacagta sheegin ee cunto uun la sheegay, yacni cuntada uu sheegay ku baxaysa. Noocyada laga bixinaayo xadiisku wuxuu sheegay anwaac cuntooyinka ka mida. Waxayse culammadu yidhaahdeen cunto kastooo dadku ay quutaan oo si ghaaliba loo isticmaalo waa lagu bixinayaa sakaatulfitriga. Cuntooyinka innaga si ghaaliba loo isticmaalaa dee beriiskaa ka mid ah. Marka kuwaasoo kale beriisku yaan laguma sheegin xadiiskee, mar hadduu quutulghaalib yahay dadka badankooduna ay quutaan oo cunto ka dhigtaan, waxay noqonaysaa inay ku baxaysay noqonaysaa, ishkaal lama leh. Marka sida ixtiyaadka badan lihi waa sida xadiisku sheegay oo markaa cuntooyinka in la bixiyo oo aan lacag lagu bixin, sidaasaa ixtiyaad badan oo sida fiican ah. Cidda la siinayaana waa dadkaa baahanay masaakiintaa, sida markaa adiladuba sheegayso. Qadarka la bixinayaa waa intee? Qadarka la bixinayo nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam, saacan waa inuu saac yahay. Saacu waa 4 mud. Taqdiirka lagu qadarayo hadda beegaga la isticmaalo ama miisaanada, waxay culammadu yidhaahdeen oo ugu mashhuursan 2 kiilo iyo 400 garaam in la bixiyo. Culammada kuwa ugu badanna waxay ku qadaraan 3 kiilo bay ku qadaraan. Kuwa ugu badan ee faahfaahiyaa waxay ku qiyaasaan in 3 kiilo la bixinayo, waana sida Sheekh Ibnu Baaz u fatwooday in 3 kiilo la bixiyo iyo culamo kaleba. Waxayse culammadu u badan yihiin 3 kiilo inaynay gaadhsiisnayn. Ixtiyaad buu sheikhu sidaa u yidhi, ee 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo 400 garaam meelahaas in la bixiyo. Culammada qaar oo ka sii yareeyeyna waa jiraan, laakiin 2 kiilo ilaaba ilaa waa ka badanta. Sida fiicani waa in 2 kiilo iyo 400 garaam la bixiyo, qofkii laga bixiyo, ha yaraado ama ha weynaado, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Cidday waajibayso inay bixiso waajibaysaa waxa weeye waa ruux kasta oo quudka maalintaas iyo habeenkiisa wax ka dheeraada haysta, isagu wuxuu cuno iyo cidduu ka mas'uulka yahaye u masruufayo waxay cunaan intaa wax ka dheeraada haysta ayay ku waajibtaa. Wax fara badan inuu haysta lama shardiyo. Habeenka iyo maalintaa waxay karsadaan oo ay cunaan wax ka dheeraada hadduu haysto, sakaatulfitrigu waa ku waajibaya, inuu bixiyaa ku waajibaysa. Haddii wax wada gaadho aanu haynin sakaatulfitrigii, laakiin qadar wuxuu kaga bixiyo uu hayo, qadarkuu ka bixinaya waxaanuu ku bilaabayaa naftiisa, inuu naftiisa marka hore ka bixiyo. Markuu naftiisa ka bixiyo wuxuu ku xigsiinayaa inuu markaa xaaskiisa ka bixiyo. Culamada qaarkood oo yidhi xaaska ninku inuu ka bixiyaa waajib kuma ahee, waa cibaado badaniyo iyada saaran. Maadaama cibaado badaniyo iyada saaran ay tahay, iyadu waa inay iska bixisaa haddii markaa ay haysato. Yacni tabarruc inuu uga bixiyo mooye waajib kuma noqonayso inuu ka bixiyo. Culamada qaar baa halkaa ka saaray. Calaa kulli xaal, addu lfitra canman tamuunuuna, sakaatulfitriga ciddaa masruuftaan ka bixiya. Marka waxay ka mid yihiin xaasasku cidda la masruufayay ka mid yihiin. Marka in laga bixiyo ayaa saxan, ubadkiisa ayuu ku xigsiinaya, wahaakada. Sakaatulfitri ruux qura waxaan gaadhaynin hadduu hayo oo bacdi fitradii ka mida ka soo hadhaya quudkii, masalan kiila buu hayaa dheeraadka ah quudkiisii iyo quudka ciyaalkiisii, qof wax laga bixiyo ma gaadho, waa ka yar tahay, ma bixinaya mise ma bixinaayo? Jawaabtu waxay tahay waa bixinaya, waayo intaasuu awoodaa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, intuu kari karana waa intaas. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya, kaasina kiilahaasuu kari karay, dee kiilihii bixi.
Xoolo u haystaayo xoola ka maqan yihiinoo xoolihii lama joogo, xoolihii miyi bay jiraan, waa nin xoolo leh halkan, laakiin markuu yimi wax fiicana uu hayaa ma jiro. Muxuu samaynayaa? Waxay noqonaysaa inuu yagii u wakiisho uu yidhahdo markaa bixiya, markaa sakaatulfitriga bixiya. Haddii kale halkan ha ka amaahdo, markuu amaahdo hadhow ha iska bixiyo. Oo mar hadduu xoolo leeyahay dee sakaatulfitriga ka dhici maayo. Taana iyaduna saa weeye. Ruuxu sakaatulfitri la siiyey ma sii bixin karaa? Jawaabtu waxay tahay marba haddii isaga la siiyey wuxuu ka mid yahay wuxuu hananaye haysta ayuu ka mid yahay mulkiyo. Mar hadday caynkaa tahayna waa sii bixin karaa, laakiin waa inaanu samaynin xeelad uu doonaayo sakaatulfitriga inay ku ridaan. Xeeladdu maxay noqonaysaa? Xeeladda aan la oggolaynin waxay noqonaysaa jamac baa isu yimi. Jamacii markaa isu yimi baa waxay isku afgashadeen, waa sakaatulfitriga wax fiicanna ma hayna aan iska bixinno, anigu adaan ku siinaya, adna hebel baad siinaysa, adna hebel baad siinaysa, hebelna anigu isiinaya, waxba kama bixin. Intuu soo warwareejiyo ruuxii markii hore bixiyaa dib loo siiyey, mid walibana wuxuu leeyahay dee hebel baan siiyey. Xeeladda noocaasi waa xiilatun liisqaati alfitri laa tasix. Xeeladda noocaasa haddii la sameeyo waa xeelad sakaatulfitrigii lagu ridaayo, xeeladda waajib lagu isqaatinayo oo lagu ridayo ama xaaraan lagu bannaynayaana waa khayru jaa'isa, waa midaan bannaanayn. Cid kasta uu ruuxu masruufo waa inuu ka bixiyaa, walow masruufkiisu yaanu waajibba ku ahayne, sakaatulfitrigana waa inuu ka bixiyaa. Addu lfitra can man tamuunuuna. Wakhtiga la bixinaya waa goorma? Wakhtiga la bixinayo waxaa ugu fadli badan subaxa ciidda ayaa ugu fadli badan. Salaadda subax markay soo gasho laga soo bilaabo ilaa intaan salaadda ciidda la tukanin, labadaa inta u dhaxaysaa in la bixiyaa ugu fadli badan, waa afdal lwaqti. Habeenkiina waa la bixin karaa, habeenkii ciidda ee berri la ciidi doono habeenkaa waa la bixin karaa. Maalin ama laba maalmoodna waa laga hormarin karaa, waana la isla ogol yahay maalin ama laba maalmood in ciidda laga qadimi karo, laga hormarin karo. Laakiin ka badan ma laga hormarin karaa mise lagama hormarin karo? Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga hayaa in wakhtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam maalin ama laba maalmood inay ka hormarin jireen. Taasina waxay noqonaysaa in nebigu u taqriiriyey bay la xukum tahay, marka xukmu rafcay leedahay. Saxaabada lagama soo rarin maalin ama laba maalmood ka badan inay ka hormariyeen, lagama soo naqlin. Ha yeeshee madaahibta qaarkood waxay qabaan, oo madhabu shaaficiya ay ka mid tahay, bisha ramadaanba hadday soo gasho waa la bixin karaa, aakhirkeeda iyo dhexdeeda iyo awalkeeda mid walba waa la bixin karaa. Waxa u shartiya un dukhuulu shahri, bishu inay soo gasho. Taas waxay ku yidhaahdeen culammadu ijtihaad bay ku yidhaahdeen, laakiin nas iyo daliil umay keenin, laa min nasin walaa min ijmaac. Sidaas aawadeed sida fiicani waxay tahay waa inaan hore loo sii ee maalinta ciidda ama maalin ama laba maalmood waa in laga hormariyaa ka badan, laakiin waa inaan laga sii hormarin ka badan. Sida saxiixa waa inaan laga hormarin. Waxaase ugu fadli badan subaxa in la bixiyo. Haddii laga dambaysiiyo ka warran salaadda ciidda? Salaadda ciidda haddii laga dambaysiiyo waxay u qaybsantaa laba qaybood: in isla maalinta ciidda la bixiyo intaan qorraxdu dhicin, wakhtigii ciidda ee salaaddana ay ka dambaysay, iyo in intaa kadib la bixiyo. Culammadu waxay isla oggol yihiin haddii isla maalintaa ciidda intaan qorraxdu dhicin la bixiyo, salaaddiisa kadib ay noqoto goorta la bixinayaa, ruuxu ku dembaabi maayo, waajibkiina waa ka dhacayaa, kumana dembaabayo. Ha yeeshee fadligeedu wuu yaraanayaa. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Kii guta salaadda ka hor waa zake maqbuula ah weeye. Waman addaaha bacda asalaati, waxaa loo jeedaa salaadda ciiddee, salaadda ciidda kadib ruuxii gutaana fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo sadaqooyinka ka mida. Fadligii badnaa lagu heli maayo, ha yeeshee waajibku waa ka dhacayaa, dembina waa ka badbaadaya. Maalintaa ciidda hadduu cudurdaar la'aan uga dib rido, waxay noqonaysaa inuu aasim noqdo oo dembaabo ayuu noqonaya. Ha dembaabee, ta'khiirka uu dib riday kaga dhici mayso, la odhan maayo la iman mayside, ilaaba ilaa waa inuu la yimaadaa, waayo waa dayn lagu leeyahay oo qadaa bay noqonaysaa. Fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo oo ka xaqnimo badan daynka aadmiga in la gudo. Waa waajib weeyo. Sakaatulfitrigii in wakhtigeedii u dhaafiyey kaga dhici mayso, la odhan maayo marba haddaad wakhtigeedii dhaafisay la iman maysid.
Bes waa tagtay, khalaas, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa la kaalay, waa xaq lagugu leeyahay, xaqa iska bixi, fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Marka waa inuu ka toobad keenaa ta'khiirkaa cudurdaar la'aan uu u dibdhigay, waana inuu la yimaadaa hadduu wakhtigaa ka dibdhigay. Cudurdaar la'aan maxaynu nidhi? Waxaa dhici karta cudurdaar inuu markaa ruuxii cudurdaar inuu keensaday inuu dibdhigo. Cudurdaarkii waxaa ka mida nisyaan, waaba ilaaweyba. Aad bixisid buu islahaa, dabeedna waaba ilaaweyba. Markuu xasuusta ayuu bixinayaa. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama istukrihuu calayhi. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafaa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kama'a iyo ilowshiiyaha iyo wixii lagu dirqiyo Ilaahay waa ka dhaafay ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka khata'u waa marfuuc. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, ruux maqan buu wuxuu doonayaa sakaatulfitriga inuu siiyo. Ruuxaa maqan lama joogo, mid waxa weeye hadda uu ruuxii helayo u dhiibayo maaha. Wakiiluu isagu leeyahay ruuxaasina uma dhiibayo. Ee waxay sameeyaan dadka qaarkood inay u hayaan oo leeyihiin hebel baan sakaatulfitriga la doonayo, waa maqan yaho, waa la sugayaa, dabeedna maalmo dabadeed buu siinayaa. Taasi waxay noqonaysaa noocii cudurdaar la'aanta loo dibdhigay ee lagu dambaabayey ayay ka mid noqonaysaa oo waa lagu dambaabaya. Si labaad dadka qaarkood waxay sameeyaan inay yidhaahdaan war hebel baan doonayay sakaatulfitriga inaan siiye, waa maqan yaho, miyi buu jiraaye, hooya u guddoon. Dee muxuu u guddoomay haddaanu wakiilba isagu u ahaynoo isagu aanu wakiilan? Wakiilaad adigu u samaysaa, aduu wakiil kuu yahay, isaga wakiil uma aha, uma guddoomi karo. Aduunbaa ugu dhiibayoo wakiil uu kuu yahay, laakiin isaga wakiil uma aha. Wakiil wuxuu isaga u noqonayaa hadduu isagu wakiilan lahaa oo odhan lahaa hebel baa iga wakiilah oo wixii sakaatulfitriya laygu dhiibaya. Wakiiluu isagu samay hadduu sidaa u sameeyo oo wakiilkiisii loo dhiibo, waxay noqonaysaa in isagii loo dhiibay la mid tahay. Laakiin isagoo aan wakiil ka dhiganin aduu wakiil uma samayn kartid. Tan noocaasina waa arrin dhacoo qalad ah. Masalada ku saabsan naqliga la naqlinayo meel kale loo raraayo, meel kale in loo raro loo naqliyo, tan noocaasa culamada qaarkood waa diidaan. Laakiin waxa weeye ruuxii markaa tuulooyinka markaa waxbaan u diraya ama geynaya, naqliga culamada qaar way cidhiidhiyaan oo waxay yidhahdaan wax yacni masaafatulqasri wax ka badan lama naqlin kara bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixa ah waa in naqliga zakada la naqlinayaa dhibi aynay ku sugnayn. Xadiiska loo deliishanayaana nowcan maa masalada daahir kumaha, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, waayo waxaa laga warramayey dee Yaman oo dhan ama muslimiin oo dhan marka lagu fasiro. Yaman oo dhan haddii la yidhahdana masaafatulqasri Yamani waa ka badan tahay. Marka masalada masaafatulqasri ay u deliishadeen daliil saas baynay u ahayn. Dadka kollayba Yurub iyo jooga Maraykan ee dad fuqaro ay siiyaan oo ka qaadanaya qadarka muqdurkaa yar ee cuntada ah ee sakaatulfitriga ka qaadanaya aan helaynin, yacni dadka noocaasoo kale ah khilaaf yaga ma lehe oo khilaafkaasi geli maayo. Zakadii ma la naqlin karaa oo meel kale ma loo rari karaa mise loolama rari karo, khilaafkaasi ma gelayo. Waxay noqonaysaa cinda aljamiic marka in la ogol yahay cid yacni fuqara leh oo zakadii qaadanaysa oo loo raraa oo loo gudbiyaa inay markaa bannaan tahay. Kelmaddii intaasaa ku soo goynayaa, bal su'aalaha la soo qoray ayaa insha Allahu tacaala laynoo kala doori doonaa, laynagu akhrin doonaa. Su'aashu waxay ku saabsan tahay zakaatulfitrigii inaan walaalkay ka bixiyaa ma asaxaysaa iyadaanu i ogayn? Jawaabtu waxay tahay walaalka hadduu yahay ilmo yar oo adigu aad masruufto aad hayso hadduu yahay waad ka bixinaysaa. Laakiin hadduu yahay ruux weyn oo dee markaa xilasaamada marka uu yahay, haddaanu ku wakiilan oo ku odhan iga bixi, dee kama bixinaysid. Waa cibaado isaga saaran. Mar hadday isaga saaran tahayna waan kaa bixiyey dee ma ansaxayso. Wallahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay agoonkii xoolaha lahaa sakaatulfitrigu ma ku waajibaya? Siday jamaahiirta culammadu qabaan oo madaahibta saddexdii ay ka mid yihiin marka xanafiyada laga reebo, way ka waajibaysaa sakaatulbadan hadday tahay iyo hadday tahay sakaatulmaal mid walba. Laakiin xanafiyadu waxay leeyihiin rufica alqalamu can halaasa ayay cuskanayaan wa can isabiyi xataa yaxtalim. Sidaas aawadeed waxay leeyihiin waajibaadka kale si aynay ugu waajibayn badaniga ahi ayaa kuwa xoolaha ku saabsannaa Oo zakooyinka ahina aynay agoonka ugu waajibayn, saasay leeyihiin. Laakiin jumhuurka sidooda ayay culammadu u badiyaan inay markaa maraan, yadaabay u badiyaan. Tanna waxa weeye waa ka duwan tahay cibaadadii badaniga ahayd, way ka duwan tahayoo waa cibaado yacni markaa waxa weeye maal ku tacalluqda weeye. Sida waxa weeye masruufka cidduu masruufkiisu ku waajibay ugu waajibayo in xoolihiisa laga bixiyo ayay tanna ugu waajibaysaa. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof maqani telefoonka ma ka guddoomi karaa zakaatulfitriga? Jawaabtu waxay tahay maya, oo guddoontaasi ma aha, laakiin wakiil buu telefoonka ka samaysan karaa haddii la garanayo telefoonkiisii uu yahay, oo wuxuu odhan karaa hebel baa iga wakiila iigu dhiib. Marka hebelkii haddii loogu dhiibo khalaas way dhammaatay, waxay ka dhigan tahay inuu isagii qaatay ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof faqiir oo aan waxba haysanin ayaa markii salaadda ciidda la gelaayey wax ka dheeraada quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa habeenkaa iyo maalintaa ma haysanin. Salaaddii markii laga baxay dabadeed ayuu wuxuu helay wax ka dheeraada. Sakaatulfitriga waajib ma ku yaho, ma bixinaya mise bixin maayo? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, waa bixinaya, waayo isla maalintii ayuu joogaa. Marka maadaamay caynkaa tahay, sida axwadka ahi waa inuu markaa bixiyo. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii waxa weeye salaadda ciidda iyo salaaddii jumcadu ay kulmaan oo ciiddii ay waafaqdo jumce, ruuxu salaadda jumce ma iska dayn karaayo salaad duhur ma iska tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay beledka ama magaalada la joogo in jumco laga tukadaa ilaaba ilaa waa waajib, oo salaaddii ciidda iyadoo la soo tukaday dadkii kama wada tegi karaan salaaddii jumce, oo duhur inay u wada beddeshaan oo magaaladoo dhan duhur laga tukadaa, ta noocaas iyadu jaa'is maaha. Marka jumcadii waa in markaa waxa kollayba la oogaa oo cidi ay oogtaa, laakiin ruuxii fardiga ahaa wuxuu samayn karaa inuu jumcada tukado iyo inuu duhur tukado, labada mid walba waa samayn karaa. Waxaana markaa la soo wariyey xadiis markaa sidaas yadaa tilmaamaya oo laba ciidood baa iswaafaqay, labada ciidood hadday iswaafaqeen, yacnii in markaa ciidda kale oo jumcada ciiduljumca, ila jumcadu waa ciide, in laga tegi karo oo lagu kaaftoomi karo yacni jumcada. Marka maalintiina laba ciid baa iswaafaqay, laba ciid hadday iswaafaqeen, kii doonee idinka idinka midii duhur ha tukado, kii doonaana ha jumcaysto. Wa innaa la mujammicuuna, annaguna waa jumcaysanaynaa. Saasaa xadiisku markaa uu sheegayaa. Marka waxa weeye ashkhaastii ama afraaddii ayaa iska dayn kartaa jumcada inay tagto, yacni duhur ay tukato la iman kartaa. Laakiin kollayba waa in beledka ama magaalada jumco laga tukadaa oo laga oogaa, laakiin xuduurka dadku inay soo wada xaadiraan laazim kuma aha. Wallahu aclam. Su-aasha ku xigtaa waxay tilmaamaysaa tahajud leylat alciid ma la tukanayaa oo ma lala imanayaa? Waxaa la soo wariyey xadiis sheegaaya man axyaa leylata alciidi lam yamut qalbuhu, habeenka ciidda ruuxii nooleeye qalbigiisu ma dhinto. Ha yeeshee xadiiskaasi waa daciif oo ma asixin. Hadday sugnaato inay markaa ciid tahay, qiyaamkii taraawiixda mid lala imanayo ma aha, ama markaa hor ha lagala yimaado ama dib ha lagala yimaadee. Laakiin dadkii haddaynay ogeyn weli inay ciid tahay, al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, oo wuxuu istisxaabayaa ramadaannimadii oo qiyaamkii jiruu la imanayaa ilaa intay u caddaanayso wax khilaafsani ayuu markaa iska sii tukanayaan oo iska sii wadanayaan, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsantahay qof asaasaqay ama maskax ka qaba, sakaatulfitrigu ma ku waajibayaa? Ama ruux xidhan oo masjuunoo jeel ku jira ma ku waajibaya? Jawaabtu waxay tahay haa. Nebigu sala allahu alayh wasalam sakaatulfitrigii wuxuu ku faral yeelay kii labaa iyo kii dhadigaa, kii yaraa iyo kii weynaa, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa. Ruuxan xortee xidhani dee kii addoonka ahaa dee waa ka roon yahayoo ee cajsiga ku sugani waa cajsi markaa hadda ka suuli kara, xorriyadiina waa haystaa. Waalxurri waalcabdi buu soo gelayaa, xortii buu ka mid yahay. Sakaatulfitri inuu bixiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Xoolihiisii hadday ka maqan yihiin waxay noqonaysaa inuu cid u wakiisho uu yidhahdo iga bixiya, sidaas yadaa marka uu yidhaahdo ayay markaa noqonaysaa.
Amaa ruuxan asaasaqay ama ruuxan waalan, sakaatulfitrigu inuu ku waajibo horaynu u sheegnay, darsigeenna aynu marka hore kelmadda ku bilownay ayuu ka mid ahaa. Oo maadaama ruux walba ay kuto, kii yaraa iyo kii weynaa, kii labka ahaa iyo kii dhadiga ahaa, kii waallaa wuxuu soo gelayaa un kuwaas kama baxayo. Oo ama waa yar yahay ama waa weyn yahay, ama waa lab yahay ama waa dhadig yahay, ama xor buu yahay ama addoon buu yahay, yacni kuwaasubuu ka mid yahay. Sagiirkii marfuuculqalamka ahaayee ilmihii sabiga ahaayee dhashay amaba markaa yacni sabiga ahaayee aan qaan gaadhin, sakaatulfitri in laga bixiya waa ka waajibaysa. Kawaalana saas si leeg bay uga waajibaysaa. Marka waxa weeye cumuumaadku ku jira, culammaduna saas yadaabay markaa tilmaamaan. Adilada caamka ah baana sheegaysa in kawaalan laga bixinayo iyo qofka gaboobee asaasaqay in isagana laga bixinayo zakaatulfitri. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof markaa subxii ciidda dhintay intaan salaaddii la tukan, sakaatulfitrigii ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxay tahay haa. Yacni makhribkay waajibaysaa haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo fajru saadiqay waajibaysaa, marlayba waa noolaa labadii xilliba. Wallahu aclam. Su-aasha ku xigta waxay tilmaamaysaa sonkor ma lagu bixin karaa zakaatulfitriga? Jawaabtu waxay tahay maya. Sonkortu cunto ma aha, tacaam iyo cuntaana lagu bixinayaa, quud laga dhigto, sidaas aawadeed sonkor laguma bixinayo. Wallaahu aclam. Su-aasha ku xigta waxay tilmaamaysaa zakaatulfitriga ma bannaan tahay dad aan xukuumadi u xil saarin oo caamiliin ka dhigin in zakaatulfitrigii lagu ururiyo si ay iyagu u qaybiyaan? Jawaabtu waxay tahay ururinta dadkaa lagu ururinayaa haddii loo dhiibo, ciddii u dhiibaysaa waxay niyoonaysaa inay wakiilla ka dhigatay, ayaga u xil saaratay oo u wakiilatay sakada inay ka bixiyaan. Hadday dhacdo haddaba dadkii mustaxiqiinta ahayd inay gaadhsiiyaan, hadday dhacdo oo si saxa u bixiyaan, sakaatulfitriga dadkii waa ka baxay. Haddii ay inaanay sidii saxda ahayd u bixin oo qayb shidaal ka dhigtaan oo qayb kira iskaga bixiyaan, yaa oo dadaan ku baxaynin ay qaar siiyaan, waxay noqonaysaa dadkaa sakaatulfitrigaasi kama bixin ee iyagii baa lagu leeyahay, dadkii sakaatulfitriga u dhiibaa lagu leeyahay. Oo wakiilkaagu markuu guday sakaatulfitrigii kaa baxay, dhiibistaad u dhiibto kaagama bixin, dhiibistaad u dhiibto kaagama bixin. Xukuumad haddii loo dhiibayo, xukuumadda marka loo dhiibay gacanta laga geliyo, ruuxii waa ka baxday sakadu, noocay doontaba ha noqotee. Farqi ma kala laha xukuumaddu inay ciddii inay gaadhsiiso iyo inaynay gaadhsiin inay ku xidhan tahay bixitaankay qofka ka baxayso. Ee waxaa la odhanayaa mujarad maadaama sharcigu yidhi u dhiiba oo iyaga la yidhi ka qaada, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, oo caamiliintu uu yihiin wilaayo sharciya oo xukuumadda ka faraco, xukuumaddu ay hayso oo ay leedahay ciddaas. Caamiliintu waxa weeye waa nooc wilaaye ah, waa nooc maamuloo madaxtinimo ah, yaa cid iyagu iscuganayo oo markaa iyagu isxil saarayo oo iyagu markaa waxa weeye isboqraya, yacni waxa weeye caamiliin sharciga noqon maayaan, caamilnimona waxba ku qaadan maayaan. Hadday caamilnimaan wax ku qaadanay yidhaahdaan yadaan xukuumadii u xil saarin, waxay qaadanayaan waa xaaraan, tasarrufka qaladkay la imanayaan waxay noqonaysaa dembi. Nasiibkii caamilnimada ma yeelanayaan, waalcaamiliina calayha ma soo gelayaan. Waxaa laga sheegayaa dad marka waxa weeye aanay cilmi lahayn leeyihiin, annagu waxaanu cuskannay waalcaamiliina calayhaayo, dee qaybtayada annaguna waa ka qaadannay. Qaar baa laga sheegayey kuwaale waxbaanu ururinaynaa ka mid a oo waxaan u daliishannay waalcaamiliina calayha. Cidda diidaysa waxba nagama gelin. Oo goormaad halkaa isla gaadhay inaad adigu fatwooto, cilmiga sharcigaa ka fatwooto, aad tidhahdo culamo u joojin maayo oo waalcaamiliina calayha baan cuskaday, goormaad halkaa gaadhay? Yacni wax walba marka waxa weeye cid helaa waa in markaa loo doontaa. Marka waxa weeye khulaasadu waxay tahay cidaan xukuumadi u xil saarin caamiliin ma noqonayaan. Haddayse dhacdo inay dadka qaarkood ay sidaa iyagu markaa waxa weeye arrinkaa isu xil saaraan oo yidhaahdaan markaa waxa fuqariya masaakiin baanu wax siinaynaa, nasiib caamilnimo waxba kuma qaadanayaan. Mana noqonayso in dhiibista loo dhiibay keliya sakadii dadkii kaga baxday. Waxay kaga baxaysaa inay mustaxiqiintii gaadhsiiyeen keliya kaga baxaysaa, haddii kale kama bixine sakaatulfitrigii sidii baa loogu leeyahay. In adeerkaa waxaad isaga dhiibtay adaa isaga dhiibtaye, sakaatulfitrigii sidii baa lagugu leeyahay haddii kale noqonaysa. Ka warran hadduu markaa caaqil uu xil saaro Uu ciddaa isagu sameeyo ama oday dhaqameed uu arrinkaa cid u xil saaro, ama suldaan ha isku magacaabo, ama ugaas ha isku magacaabo, ama garaad ha lagu magacaabo, ama boqor markaa ha lagu magacaabo, magacyada isimada ahee loo isticmaalo kii la doonaba ha lagu magacaabo, ama jiif caaqilba ha la yidhaahdee, hadduu cid u qaybiyo ka warran, ma noqonaya xukuumaddii inuu la mid yahay? Maya, ma noqonayo. Oo waxa weeye isagu markaa xukuumaddii kama mid ahee, dee reerka ayuu mas'uul u yahay. Yacni xukuumaadkii miduu ku jiro ma aho, dee isagu markaa xukunkii amiirka uu leeyahay marka waxaweye ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xukuumadda ha la shaqeeyo, laakiin markaa mid soo gelaya markaa ma aha, oo waxa uu cayima ay la mid tahay wixii markaa madaxweynuhu cayimayey mid ay la mid tahay ma aha. Marka taana saas yadaa weeye. Su'aasha odaygu waxay ku saabsan tahay gabadh baa dudday oo ninkii waa ka duddo, waxay ku maqan tahay khilaafay ninkii khilaaftay oo ka tagtay, dudmay ku maqan tahay. Iyadoo dudmo ku maqan sakaatulfitrigeedii ma lagu leeyahay? Dudmaba ha ku maqnaatee, mise laguma laha? Jawaabtu waxay tahay sakaatulfitrigeeda laguma laha, oo sidaan masruuf loogu lahayn. Ila masruufku wuxuu ku xidhnaa ninka gabadhu inay u xidhan tahayoo isaga markaa waxa weeye ay u joogto. Ee mar hadday daacadiisii ka baxday, xaalka caynkaasa masruuf laguma laha, lagumana laha, sakaatulfitrina laguma laha. Markaa sidaas aawadeed ninkaa sakaatulfitri laguma laha, gabadhaa xaggeeda lagagama laha mar hadday dudma ku maqan tahay. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay nin baa qaadka iibiya, sakaatulfitrigu qaadkii ma ku baxaysaa lacagtii qaadka? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay ku xidhan tahay xukunka qaadku leeyahay. Lacagta qaadku xukunka qaadkay farac ka tahay. Qaadkana waxaynu ogsoonnaa inuu xaaraan yaho, aanu bannaanayn. Qaadkii mar hadduu xaaraan yahayna kasabkii ruuxa ka soo galayna xaaraan buu noqonayaa. Sakaatulfitri kuma baxayso lacag qaad, sakaatulfitri kuma baxayso lacag qaad. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax tayiboo xalaala mooye wax kalena ma aqbalo. Xaaraan baan ku bixinayaa, yacni waxa weeye ta noocaasi sakaatulfitri noqon mayso. Waxana markaa waxa weeye fadiiladii ajarkiina ku heli maysid, faralkiina kaagama dhacaayo. Mar haddaan sakaatulfitri ka baxayna wuxuu u baahan yahay inuu toobad keeno. Hadday horta cidi ka bixiso way ka baxaysaa, oo cidi hadday siisoo tidhaahdo markaa war hoo iskaga bixi sakaatulfitri, ila waxaad haysatay wax ma ahayne, yaa qurun iyo qashaabiir baad haysatay. Yacani waxa weeye haddii sidaa lagu yidhaahdo oo uu dabeed iska bixiyo waa ka baxday. Laakiin waxaa saaran inuu toobad keeno, xoolaha xaaraanta ah ka toobad keeno. Markuu toobad keenayana xoolihii xaaraanta ahayd ee uu xaaraanta ku shaqaystay siduu uga toobad keenayaa? Ila toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahayd aliqlaacu can idembi, in dembiga laga fuqo. Dembigiina inuu raadkiisiiya wixii ka dhashay ee uu ku dembaabay inuu ku raaxaysto. Dee ka fuqitaan dembigii laga fuqaya maaha, dembigii weli waa ku dhex jiraa. Marka sidaas aawadeed waxaa markaa noqonaysaa marka uu toobad keenayo waa inuu maalkan xaaraantaa ka dhex baxaa. Maalka xaaraantii waxay u qaybsamaan laba qaybood. Wax maalul khayr ahaayoo uu nahbi iyo xaditaan iyo tuugo iyo dhac uu ku soo qaaday iyo khiyaamo, taas waxa waajiba ciddii lahayd inuu celiyo, haddaanu garanayna yaahiyo, hadday dhinteen warasadoodiiyo dadkii dhexlaayay siiyo, haddii laga quusto aan la garanayna masaalixda caamkaa waa in lagu bixiyaa, biriijyadaa la samaynayo iyo cusbitaallada dadka ka dhaxeeya iyo ashyaada la midka ah iyo waddooyinka lagu hagaajiyo. Waa masaalixulcaama, waxyaalahay ummaddu ku wada intifaacayso. Isaguna niyatu takhallus buu niyoonayaa. Hadday tahay xaaraan uu muqaabil ku qaatay oo cid bay wax isdhaafsadeen, ciddaa markay wax isdhaafsadeen isaguna xaaraantii kale ayuu markaa qaatay, kanna markaa xoolihii buu. Waa sida waxa weeye ninkaa qaadka iibinaya, ninkan xoolaha kama khiyaamayn, kamana dhacin, xoogna kagama qaadin, mana xadin. Wuxuu uhi waxaanaan iibinayaa ee iga iibsada. Khiyaarkiisu waxaan ku iibsaday, lacagtiisii bixiyey, wixiina qaata. Manfacadii xaaraanta ahayd waa oofsaday. Kan kalena manfacadaa xaaraantaa muqaabilkeediiyo xaaraanuu qaatay. Laba xaaraanood baa la isdhaafsaday. U celi la odhan maayo. Gabadh baa jidhkeeda iibin jirtay, kuyugaa loo geli jiray, lacagtaa la siin jiray. Manfacadii xaaraanta ahayd waa oofsaday. Marka waxay ninkii lacagta bixiyey, iyaduna lacagtii bay markaa waxawayan haysataa. La odhan maayo lacagtii u celi ciddii markaa waxa weeye xaaraanta a wada samayseen oo dhan, waayo laba xaaraanood baa la isdhaafsaday.
Xaalka caynkaasa taas la odhan maayo ciddii u celi. Maxaa haddaa la odhanayaa? Markuu ka toobad keenaayo waxaa la odhanayaa ruuxaasi waa inaad xoolahan ka dhex baxdaa. Toobadkeenkaagay ka mid tahay oo aliqlaacu cani dembi baa keensanaya. Itaanka dembiga laga fuqaayo. Dembigii inaad ka fuqdaa waxay keensanaysaa xaaraantan inaad ka baxdo. Saad uga bixi. Waa inaad xoolahan dhammaantood masaalixda caamka ee ummadda, waddooyinkaa la hagaajinaya, biriijyadaa iyo dhakhtarradaa iyo dadka ka dhaxeeya waa in lagu bixiyaa. Taas marka lagu bixiyo sidaa uuga baxo, waxaa laga ajar siinayaa isaga towbadda iyo takhalluskan uu la yimi waa laga ajar siinayaa. Laakiin sadaqa uu sadaqadaystay loogama ajar siinayo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Marka sidaasuu samaynayaa, waa toobadkeenka uu ka toobadkeenaa waa waajib. Toobadkeenkiisana waxaa ka mida inuu xaaraantaa ka dhex baxo ayaa ka mid ah. Waan toobad keenay, xoolihii xaaraanta igu soo galayna waa iskaga danaysanayaa oo waa cunaya oo waa cabbaya oo waa xidhanaya oo guryaan ku dhisanaya oo gawaadhi baan ku samaysanaya oo ku xarragoonaya. War isma qabato, xagga Ilaahay u noqo, waxaan ka bax. Waxaani xaaraantii unbay farac ka tahay, xaaraantii ka wada baxo, ka maydho. Marka waxa la kaalay. Marka laakiin xaaraantan sadaqadii ku bixi mayso, yacni waxa weeye zakadiina markaysa waxa kuma baxayso, zakaatulfitrigina kuma baxayso. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay dad baa waxaa laga yaabaa zakaatulfitrigii inay siiyaan waalidadooda cid ka mid ah oo ama ayeeyadood ama awowgood ay siiyaan zakaatulfitrigii. Ma ku baxaysaa zakadii mise kuma baxayso? Ahlucilmigu waxay yidhahdaan, jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, zakaatulfitriga iyo zakada kale toonna lama siin karo asalkaagaad ka soo jeeddo ee faraca ka tahay ama farac wax adiga ka ahoo biyahaagii ah, labadaa qoloqolona lama siin karo. Haddii farac adigu aad ka taho biyihiisi aad tahay oo toos aad u gelayso oo ayeeye ruma ama awow ruma ama macooye ruma ay tahay, zakaatulfitri lama siin karo, zake kalena lama siin karo. Haddii faracaagii uu yahayna zakaatulfitri iyo zakata kale toonna lama siin, oo zakadii waajib ka ahayd sidaasaan loo siin karin, waayo nafaqadoodii baa ku waajibaysa hadduu isagu wax haysto, iyaguna marka ay wax ka madhan yihiin aynay waxba haysanin, maadaama nafaqadooda ku waajibayso lama siin karo. Laakiin wixii xawaashi ah, walaalaha aanu masruufin ama adeerrada ama awowgaa cid la walaala, yacni kuwaas oo kale, ama ayeeyadaa cid la walaal ah, yacni waad siin kartaa, habaryarta waad siin kartaa, kuwaasoo kale haddii ay baahan yihiin oo aanad adigu masruufin, zakaatulfitrigii ama zakadii kale waajibka ahayd waad siin kartaa, dhibi kuma sugna. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay cid miyi joogta ayaannu zakaatulfitriga siinaa. Marka waxa weeye cid baa u wakiil ah, ciddaa u wakiilkaa baan ugu dhiibnaa, ciddaa u wakiilkaa ayaan ugu dhiibnaa. Wakiilka horta marka la sheegaayo waa in ciddaad zakada ka bixinayso cid ka baxsan waa inay wakiishaan. Ee inankaaga iigu dhiib ama marka waxa weeye ooridaadaad ka bixinayso iigu dhiib, waxa weeye dee wakiil ma noqonayso. Waa in cid ka baxsan uu wakiishaan. Haddii ciddii ay wakiisheen aanu u dhiibno, zakadii ma naga baxday? Ta kale, fadligii ma ku helaynaa, sawaabkii ziyaadada ahaa ee fadliga ahaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Marba haddaad xilligii u dhiibtay oo qabla salaati, salaaddii ciidda intaan la gelin ka hor aad u dhiibtay, wakhtulfadiilihii haddaad u dhiibtay, wakiilkaasna wakiila iyagu wakiisheen uu yahay, waxaad ka dhigantay inaad yagii siisay. Marka waa kaa baxday, fadiiladiina waad ku helaysaa in sha Allah. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofka Yurub ka soo diraya zakaatulfitriga, ma wuxuu ku bixinayaa qiimaha xaggaa mise wuxuu ku bixinayaa qiimaha halkan? Su-aashaasi waxay ku xidhan tahay zakaatulfitriga waxaa la bixinayaa ma qiima mise waa cunto. Haddii la yidhaahdo muctabarka la bixinayaa marka hore waa qiime, haddii la odhan lahaa waxay noqon lahayd in la yidhahdo tiisa ha lagu qiimeeyo. Laakiin marba haddaan qiimo la bixinayna, waxa la bixinayaa ay tahay saacun min tacaam, yacni cuntada markaa la isticmaalo saac ka mida maadaama la bixinaayo, meesha lagu bixinayo ayuunbaa cuntadii laga iibinaya, cuntada isticmaalaana dadkaasi markaa ay yaqaaniin ee khaalibka u ah. Marka quutulkhaalibkaas saaciisaa la bixinayaa. Wax kaloo ziyaada hadduu soo bixiyo waxay u noqonaysaa sunnanimay u noqonaysaa, laakiin qadarka mujzi'a ay ku baxaysaa waxay noqonaysaa uun Saac markaa waxa weeye cuntadaa quutulghaalibka meeshaa lagu bixinayo cuntadeeda saaca ah ayuunbay ku baxaysaa, saasay noqonaysaa.
مع تحيات إخوانكم في شبكة مركز
Wallahu aclam. Su-aashiisu waxay ku saabsan tahay qofkii balwadda lahaa ee sakaatulfitrigii haddaad raashinkiisiisana meeluu ku kor aan haysanin, lacagtii ma la siin karaa? Maya, cidi kuguma qabanee, dee waxaad siisaa qof kale oo miskiinoo aan balwadiyo wax kale u isticmaalaynin, raashinkiisa sii. Marka taasaa marka waxaweye ay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo balwaddiisa aad ku caawiso, dee arma wax kuu soo galaan. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Hadday haalibu danni tahay inuu balwad ula baydhaayo, dee in la siiyaba maaha. Wallahu aclam. Qofka qurbajoogga ah hadduu ku soo wakiisho oo uu aaladdan kugu soo wakiisho, yacni maxay noqonaysaa, sooma? Yacni wakaaladii dee aaladda haddii codkiisii la garanaayo oo markaysaga telefoonkiisii iyo codkiisii ay yihiin oo uu saa ku soo wakiisho, wakaaladdu way ansaxaysaa, waxaanay noqonaysaa in marka waxaweye aad ka bixiso, waana ka gudaysaa. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof baa zakaatulfitrigii markaa ma hayo, laakiin wuxuu rajaynayaa inuu hadhow iska bixin karo hadduu daynsado. Ma daynsanayaa mise ma daynsanayo? Jawaabtu waxay tahay zakaatulfitri ku waajibtaa cid haysata. Malaa masalada mabaynaan sheegin baan u malaynayaa. Habeenkaa ciidda iyo maalinteeda wixii uu cuni lahaa isaga iyo dadka uu masruufayaa waxay cuni lahaayeen ciddii haysata wax ka dheeraada bay ku waajibtaa. Wax intaa ka dheeraada haddaanu haysanin ee bes quudku maalintaa iyo habeenkaa cunaya bes uu haysto, ama intaaba aanu haysanin, sakaatulfitri kumaba waajibin. Mar haddaanu ku waajibin, waxaan ku waajibin waa inaanu isku kellifin. Waxaan ku waajibin waa inaanu isku kellifin. Laakiin intaa wax ka dheeraada hadduu haysto habeenkaa iyo maalintaa isaga iyo dadka uu masruufaa waxay cunayaan, sakaatulfitrigu waa ku waajibayaa. Oo wax wada bixin kara haddaanu haysanin ka warran, ee bacdalfitrati buu hayaa, wax dadkii oo dhan u gaadhaya markaa sakaatulfitrigii ma hayo. Qayb ka mida ayay sakaatulfitri u noqonaysaa, qaybna u noqon mayso, qaybtaasuu ka bixinaya. Qof dhan wax u gaadhaya ma hayo, ee masruufkooda maalintaa iyo habeenkaa marka laga saaro, sakaatulfitrigiisii waxaan hal qof gaadhaynin oo wax ka dhiman yihiin, oo labadii kiilo iyo 400 ee garaam waxaan gaadhayn buu hayaa, kiilo iyo bar buu hayaa, ma dhammaystirna. Intaasaa ka siyaada ah masaariiftii habeenkooda iyo maalinta ah. Intaa inuu bixiya ma ku waajibaysaa mise ku waajibi mayso? Jawaabtu waxay tahay inuu bixiyo intaasaa ku waajibaysaa. Waayo Allah wuxuu yidhi fattaquu llaha ma istatactum, intan baanu kari karaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya. Intuu karayaynaa waa bacda alfitrati. Hal qof sakaatulfitrigiisii waxaan gaadhaynin, marka dee intaasaa ku waajibtay, intaasuu bixinayaa, intaas ayuu bixinaya. Wax markaa amaaho uu u gelayaa ma jiro. Laakiin waxaa jira dadka qaarkood oo xoolo miyi buu leeyahay, isagiina ma joogaa. Xaaladdan wuxuu leeyahay waxaan sakaatulfitri ku bixiyo ma hayo, laakiin waa nin maal laho, maalkiisi waa ka yara maqan yahay. Dee kaasoo kale waa inuu daynsadaa oo sakaatulfitrigii haddaanu si kale xaaladdan ku bixin karaynin, ila xoolo waa haystaayo wax ka dheeraadu haystaa masaariiftii maalintoodii iyo habeenkoodii, intuu daynsado waa inuu bixiyaa, dabeedna dib iskaga bixiyaa. Ninkaa fadhiya okaadi, ninkaasaa baltaagaya. Haa, dee shay kastoo waajiba waa la niyeeyaa. Markaad bixinayso maxaad ku bixinaysaa? Bixintaad bixinayso niyadii talafud looma shartiyo, oo waxaan niyeeyey sakaatulfitri inaan bixiyo kuma dhawaaqayo, laakiin bixintan uu bixinaya sakaatulfitrigii iska bixi aad is leedahay, niyada aad ku hayso intaasaa ku filan, wax kaloo ka dheeraada markaa laazima. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof aan salaadda tukan sakaatulfitri miyuu ku baxayaa? Su'aashaasi waxay ku xidhan tahay jawaabteedu taariku salaadku ma mise waa muslim. Haddii la yidhaahdo waa gaal, dee gaal sakaatulfitri ku bixi maayo. Haddii la yidhaahdo waajibnimadii salaadda haddaanu dafirsanayn ee uu qirsan yahay waajibnimadii oo uu leeyahay caajis iyo wahsad baan uga tegay, intaa waa iscanaanaya tukaan is leeyahay, xaalka caynkaasi haddii la yahay kaasi waa muslim faasiq ah, way ku baxaysaa sakaatulfitriga. Labada qowlna kaasaa raajaxsan. Haddaanu salaaddii waajibnimadeedii dafirsanayn, salaaddiina aanu xaqirayn ama iska kibrinaynin, waa muslim faasiq ah cala alqowli araajix.
Waxaanay noqonaysaa sakaatulfitrigii in la siiyaa inay ku baxayso. Laakiin hadduu salaaddiiba ku dheeldheelayo ama salaaddii waajibnimadeedii dafiraayo, waxaa laysku waafaqsan yahay inaan sakaatulfitri ku baxaynin ayaa laysku waafaqsan yahay, waayo waa kaafirun bilijmaac, oo waxaa laysku yahay markaa inuu gaal yahay. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay gabadh baa waxay u mehersan tahay, nin bay u mehersan tahay oo loo meheriyey, gurigoodii bay joogtaa, welina markaa lalama wareegin. Sakaatulfitrigeedii ma ku waajibaya? Masruufkeediise ma ku waajibaya? Jawaabteedu waxay tahay taas markaa gabadha gurigoodii joogta laba qaybood baa loo qaybinaya. In markaa reerkii leeyihiin waxbaa naga xidhan, oo ay leeyihiin markaa hadda tamkiinkii aanu suuro gelin oo loo tamkiininoo leeyahay ilaa wakhtigaa ay gaadho gabadha soo wareejin maynaa, raalli naga ahaada. Xaalka caynkaasa waxba kama saara, sakaatulfitri inuu ka bixiyaana ma saara. Haddii laakiin la yidhaahdo gabadhii waa doonaynaaye iminka noo soo wareejiya, haddii diyaar la yahay ee isaguun cindigiisa wax ka xidhan yihiin, xaalkaa waa lagu leeyahay sakaatulfitrigii, masruufkii kalena waa lagu leeyahay. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay sodohdii hadday siiso ninkii ay sodohda u ahayd, hadday sakaatulfitrigii siiso, inantii ay dhashayna gurigiisa haddii ay joogto, sakaatulfitriga ma ku baxaysaa? Jawaabtu waxay tahay marba cidday siisay hadday tahay inanka sodoga loo yahay oo isaga la siiyey ee aynay inanteeda siinin, xaalka caynkaasa sakaatulfitriga waa ka baxday. Laakiin hadday tidhaahdo majmuuciinaan idin wada siiyey ay tidhaahdo, xaalka noocaasa kama bixin oo farceedii baa markaas soo galay. Cid yacni sakaatulfitriga aynay ku baxaynin haddii dib marka dambe laga siinayo, dee dhibi kuma sugna. Oo Bariiro gabadhii la odhan jiray ee addoonta ahaan jirtay markii dambe waa la xoreeyey, waa tii Caaisha ay xoraysaye, waxa la siiyey sadaqad baa la siiyey. Sadaqaddii la siiyey nebiga hadyad ugu keentay. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam lagu yidhi, yaa rasuulalahi, sadaqad baa loo siiyey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hiya lahaa sadaqa walanaa hadiya. Yada sadaqad bay u tahay, innagana hadyad bay inoo taho, yada inoo soo hadiyaysay. Marka labadii inay kala baxday markaa ku tusinaysa. Nabigana sala allahu alayh wasalam sadaqadii uma xalaal ahayn. Ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Sadaqaddu markaa Muxamed iyo qaraabadiisa toonna xalaal uma aha ayaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay quutulghaalib bay culammadu sheegaan inay markaa laga bixinayo zakaatulfitriga. Innagana waxaa inoo quutulqaaliba sida saa'ilku uu yidhi bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta. Sonkortu ma quud ba? Calaa kulli xaal, shaygii quutulghaaliba waa ku baxaysaa oo yacni daqiiqdii iyo bariiskii mid walba waa lagu bixin karaa in sha Allah. Waxaana si fiican bariiska in lagu bixiyo.